Xirsina in dhoweydba reeraha waa kala qaybinayey. Reer Yoonis oo weligii Maxamed Yoonis iyo Cismaan Yoonis aanan cid ka maqlin ama cid kala guraysa aanan ka maqlin ama baraha bulshada ka maqlin, ciddii ugu horreysaan ka maqlay Xirsi bay ahayd. Isagoo reer Yoonis kala qaybinaya waxa uu la shiray Maxamed Yoonis, marna waxa uu la shiray Cismaan Yoonis. Reer Yoonisna weligii meeluu ku wada shiro mooye, meeluu ku kala shiro ama lagu kala shiriyana taariikhda lama arag. Horta Xirsi waxaan leeyahay, midnimada Habar Jeclo waxaad ku weyday ku heli maysid furfurka iyo tafaraaruqa Habar Jeclo. Reerkaas Cismaan Yoonis oo shiikh iyo shariif balena meel baad kaga dhacday. Degob baa garooshiye bixisee, malaa waxaan u malaynayaa inaanad arrintaa garowshiye ka bixinayne. Kolley nin tolaa tahay, annagaa afeega isku xaal marinayna. Reerka Cismaan Yoonis anigaa afeega ku xaal marinaya. De arrintaana waxaan u malaynayaa Xirsi waxaa ka keentay xumaddii isbahaysiga. Xirsiyow in adeer, waxaan ku leeyahay weli laysma gaadhin, farina ma qodna, howlihii isbahaysiguna weli ma bilaamin, weli may dhaqaaqin. Bal insha Allah haddaa la ka dhigo, soolaha isbahaysigu aad buu badan yahay, bal wixii dambe yalaalugaa, bal inadeerow waxa weeye haddaa la ka dhigo dee ka taxadar. Ninka intuu Habar Jeclo soo dhaafay reer Yoonis kala qaybinaya ee Maxamed Yoonis iyo Cismaan Yoonis ugu kala abtirinayo, sida basasha u kala dhilaya, ma ninkaasa waxa weeye Habar Jeclo kala guray, mise Habar Jeclo waxaa kala guray Xildhibaan Mustafa Khayreeye oo midnimadeeda ka hadlayey ee Habar Jeclo Muuse iyo Maxamed bay isugu midka u yihiin, Muusena ah Maxamedna ay reerabtigii u yihiin, ee biyodhaamiskii u dambeeyeyna soo maray, reer tolkiina waxa weeye waraabinayey oo u gurmanayey, reer abtigiina sidaas si leeg ugu gurmanayey, ee Habar Jeclo ay isugu midka u ahayd, ee abti iyo tolba ay u ahayd, ma ninkaasa waxa weeye haddaa laka dhigo Habar Jeclo kala qaybinaya, mise ninka waxa weeye sandaladii Habar Jeclo lahayd ee Habar Jecleba ay ilaashanaysay ninka kala qaybinaya? Laakiin markaa godkaaga debiya kugu soo galaan, ka fursan mayso inaad debadda uga soo baxdo, aad waxa weeye debiyaas ka moosto. Markaa maanta saddex qodob baan usoo fadhiistay inaan halkan ka soo gudbiyo. Qodobka hore haddaan ku horeeyo, nin aanu ilmaadeernahay oo guri aanu ka soo wada jeedno oo lagu magacaabo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, weliba sidaana ku ah guddoomiye xisbi qaran, waxaa maalin dhoweyd ka soo yeedhay hadal uu ku durayo beel ka mida beelaha Somaliland, siiba beesha la dhaho Cismaan Yunis. Xirsi isaga oo goob fagaaraha ama meel fagaaraha ka hadlaya waxa uu reerkaa Cismaan Yunis kula dhacay qadaf iyo gardarro iyo meelka dhac aan horey looga baran, wax laga filayeyna runtii aan ahayn. Reerkaas isagoo canjarafaynaya, runtii wax aad looga xumaaday waxa weye reerkaa ku sheegaya, waxa uu reerkaa ku sheegay inuu reerkaasi yahay reer dusdusa, isagoo hadalka u dhigaya Cismaan Yunis wuu dusdus batay ama Cismaan Yuunisow dusduska joojiya. Arrintaa aan doonayo inaan ka jawaabo aan maanta halkan usoo fadhiistay arrintaas weeye. Xirsi marka uu sidaa u hadlayo beel ka mida beelihii uu codka ka doonayey ee weliba ahaa sandaladda beesha uu ku abtirsado ee Habar Jeclo, uu leeyahay waa dusdusaysaan Cismaan Yuunisow. Horta macnaheedu waxa weeye Cismaan Yuunis de waa reer Yunis. Macnaheedu waxa weeye reer Yuunisow waa dusdusaysaan weeye, reer Yuunisna waa sandaladii Habar Jeclo. Habar Jeclana reer Yuunisna waa sandaladii Habar Jeclo. Markaa taa macnaheedu waxay noqonaysaa dee in uu reerkaa ku sheegay wax aanay ahayn ama aan ka qabanin. Reer Yoonisna meeluu ku dusduso ama Cismaan Yoonis ku dusdusana de maynan arag, mana naqaano. Hadduu reerkaasi dusdusayo oo sidaa uu sheegaya ay run tahayna, dee dusdusku iyaga dhexdoodu ka muuqan lahaa. Waa reerkaa midaysan ee maanta waxa weeye sandaladii Habar Jeclo ah, dusduskaas iyagu ka muuqan lahaa.
Habar Jeclo ayaanay la dhex geli lahaayeenoo dusduska Habar Jeclay la geli lahaayeenoo. Habar Jeclo maanta Ilaahay ka sakow maanta waxa ay ku midaysan tahay ee ay midka ku tahay waa magacaa reer Yoonis iyo sida uu reerkaasi waxa weeye sandaladda u ilaaliyo ee waxa weeye uu ixtiraamo ee uu qadariyo. Maca reerkaasi suldaanka guud ee Habar Jeclo ee la wada leeyahay mooyaane xitaa aanu suldaan hoose isagu u lahayn. Markaa nin kale waxa weeye reer Yoonis ama Cismaan Yoonis waa dusdusayaa. Runtii anigu dee waxaan u arkaa nin reerkaa meel kaga dhacay. Xirsina in dhoweydba reeraha waa kala qaybinayey. Reer Yoonis oo weligii Maxamed Yoonis iyo Cismaan Yoonis aanan cid ka maqlin ama cid kala guraysa aanan ka maqlin ama baraha bulshada ka maqlin, ciddii ugu horreysaan ka maqlay Xirsi bay ahayd. Hargeysa isagoo reer Yoonis kala qaybinaya waxa uu la shiray Maxamed Yoonis, marna waxa uu la shiray Cismaan Yoonis. Reer Yoonisna weligii meeluu ku wada shiro mooye meeluu ku kala shiro ama lagu kala shiriyana taariikhda lama arag. Horta Xirsi waxaan leeyahay, midnimada Habar Jeclo waxaad ku weyday ku heli maysid, furfurka iyo tafaraaruqa Habar Jeclo kuma helaysid. Reerkaas Cismaan Yoonis oo shiikh iyo shariif balena meel baad kaga dhacday. Degob baa garooshiye bixisee malaa waxaan u malaynayaa inaanad arrintaa garowshiye ka bixinayne. De kolley nin tolaa tahay, annagaa afkayga isku xaal marinayna reerka Cismaan Yoonis, anigaa afkayga ku xaal marinaya. De arrintaana waxaan u malaynayaa Xirsi waxaa ka keentay xumaddii isbahaysiga. Xirsiyow in adeer waxaan ku leeyahay weli laysma gaadhin, farina ma qodna, howlihii isbahaysiguna weli ma bilaabmin, weli may dhaqaaqin. Bal insha Allah haddaa la ka dhigo soolaha isbahaysigu aad buu badan yahay, bal wixii dambe yalaalugaa bal inadeerow waxa weeye haddaa la ka dhigo dee ka taxadar, yalaalugaa ku qaban doonto. Isbahaysigu yalaalugo badan buu yeelan doonaaye oo durbo horraantiisii waa annaga aragna ood reerihii kula ciirtaye sandaladda ahaa ee Habar Jeclo midnimadeeda ka shaqaynayey aad adigii maanta waxa weeye furfuraysee. Soodhaha isbahaysiga u dulqaado, alxamil baan ku leeyahay arrintaa xamil. Intaa markaan intaa kaga imaado, habeen dhoweyd waxaa ka hadlay xaflad ururweynaha Kaah uu ku soo bandhigayay cududiisa taageero ee beelaha loo yaqaano Danwadaag, Yoonis Cabdiraxmaan Bahmajeelo iyo Idrays. Xafladdaa waxaa khudbad qiimo leh ka jeediyey Xildhibaan Mustafa Khayreeye. Xildhibaanku waxa uu ka hadlay oo uu weliba aada ugu tiiqtiiqsaday midnimada iyo wadajirka Habar Jeclo iyo qiimaha ay midnimadu leedahay ayuu xildhibaankaasi ka hadlay. Meel uu Habar Jeclo ku kala qaybiyeyna ma jirto. Hadalkii xildhibaanka waxa dhacday in inta la feentay oo la kala jarjaray baraha bulshada ay soo geliyeen dad nacab iyo warxumaatashiil ahay, iyagoo xildhibaanka ku eedaynaya kala qaybin uu Habar Jeclo kala qaybinayo. Xildhibaan Mustafa Khayreeye meel uu ku kala qaybiyey Habar Jeclo ma hayno. Waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Xirsi oo ay ka muuqatay cadho aad u badan iyo guuldarro iyo fashil siyaasadeed oo aad u badan uu ka muuqday, oo ahaa isagoo meel fagaaraha ka hadlaya: waxaa idiin iman doona kuwo sheeganaya, isagoo si jees jees le jees jees le u hadlaya, isagoo si jees jeesa u hadlaya, kuwo leh waxaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, Kaah baa nala dhahaa, kuwo leh oo Habar Jeclaanu nahay oo cod idin weydiisan doonee waxba idinma hayno.
Ku dhaha. Isagoo xildhibaan Mustafe Khayr ay arrintaa waxa weeye ka jawaabaya ayaa waxa uu isna yidhi: codka isbahaysiga ee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo urur siyaasadeedka Kaah mooyaane, wixii kale codee ka yimaada deegaanadiinna waa xaaraan. Kelmadda waxa weeye xildhibaankee la buunbuuniyey horta taasay ahaydoo dee Xirsiyo sidaa yidhi ayuu ugu jawaabay xildhibaanku. Dee ilaaqdana waxaa bilaabay waxa weeye dee Xirsi baa bilaabo, jawaabtaana wuu lahaa. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa oo Xirsi jawaabta waxa weeye dhibsaday, waxaa la sameeyey in xildhibaanka hadalladiisi inta la googooyo la dhaho Habar Jeclaad kala qaybinaysaa. Bal haddaba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo ma waxa kala qaybinaya ninka uu inta uu Habar Jeclo weyn soo dhaafay beeshii Yunis Cabdiraxmaan ama reer Yunis ee sandaladda Habar Jeclo ee ahayd caqaayadda isu haysa Habar Jeclo ahayd, ninka intuu Habar Jeclo soo dhaafay reer Yunis kala qaybinaya ee Maxamed Yunis iyo Cismaan Yunis ugu kala abtirinayo, sida basasha u kala dhilaya, oo labadaa reeree walaalaha ah ee weligood cid aanay kala gurin ama kala qoqobin sida isku soofaynaya, ma ninkaasaa waxa weeye Habar Jeclo kala guray, mise Habar Jeclo waxaa kala guray ninka midnimadeeda ka hadlayey ee Habar Jeclo Muuse iyo Maxamed bay isugu midka u yihiinee Muusena ah Maxamedna ay reerabtigii u yihiin, ee biyodhaamiskii u dambeeyeyna soo maray, reer tolkiina waxa weeye waraabinayey oo u gurmanayey, reer abtigiina sidaas si leeg ugu gurmanayey, ee Habar Jeclo ay isugu midka u ahayd ee abti iyo tolba ay u ahayd? Ma ninkaasaa waxa weeye haddaa laka dhigo Habar Jeclo kala qaybinaya, mise ninka waxa weeye sandaladii Habar Jeclo lahayd ee Habar Jecle baa ilaashanaysay ninka kala guraya waxa weeye Habar Jeclo kala qaybinaya? Jawaabta waxaan u dhaafayaa qof kastoo reer Somaliland oo waxa weeye maskaxda ka fayow. Waxaan arkayey oo Burco ka hadlayey nin yar oo ka hadlayay hudheel ka mid a hudheelada Burco oo sheeganayey xoghaye ku-xigeen ka tirsan xisbiga Waddani. Ninkaa yari waxa uu ku dhiiraday in uu afkiisa ku canjarafeeyo oo uu ku caayo oo uu ku maago xildhibaan qaran oo xasaanad leh oo ay reer soo doorteen, oo nin waxa weeye asaagiiya oo aniga oo kale ahi uu soo doortay oo golaha ku matala. Kaa yaroo runtii sida hadalkiisa ka muuqatay ku shubasho ahaa oo qof la soo diray ahaa oo caadaqaate ahaa oo waxa weeye damiirkiisu uu siiyey inuu ka xishoon waayo nin xildhibaan qarana oo aan la tayta lahayn kamarad soo hor istaageen wuxuu doono ku hadlay, ayaan doonayaa inaan isagana halkan uga jawaabo. In adeer kamarad lasoo hor fadhiisto inta lagu soo diro oo looga faa'iidaysto calooshaada iyo waxa weeye duruuftaada, oo waxa weeye lagu dhaho waxa weeye hebel u jawaab ama hebel maag, runtii waxay tahay wax aada looga yaqyaqsoodo, wax runtii qof dhallinyaraa laga filayeyna ma aha. Waxaan ku leeyahay waxaaba khalada waxaad ku gaadhsiiyey xildhibaan qaran oo xasaanad leh oo ay reer soo doorteen, adiga oo waxa weeye hal xildhibaan aanu golaha kugu matelin. Horta inaad isgaadhaan baaba khalad ahayd. Anigaa ka sokeeye waxa weeye waa albaabka laga gala ah xildhibaankaase. Horta waxay ahayd inaad anigay soo marto inteedan xildhibaankaa isgaadhin. Nin ninkaa xigo oo waxa weeye aan ayniga ahayn oo xildhibaana waan kula tayta lahaynna Waxaad waxa weeye isugu soo qaadaa waxa weeye waa edab darro iyo dullinimo iyo nacasnimo. Haddii aad edab yeelan weydo, aad xishoon weydana, waxa weeye lagaa xishoon maayo. Qofkuna markuu xishoodaa laga xishoodaa. Waxaan ku leeyahay cagadhigo, wixii ku soo diray iyo adiguba wax liibtaad tihiin. In lagu soo dirayna way iska caddahay. Runtii waxa weeye lagaaga faa'iidaystay baahida iyo duruuftaad ku jirto iyo calooshaada maran, oo waxaa kaa hadal siinaya ay casho laguu qaaday tahay. Cagadhigaan ku leeyahay, waad degdegaysaa.